Jidka lagu magacaabo Teeb oo isku xidha deegaanka Cali Xaydh iyo Teeb oo ka kala tirsan degmooyinka Baki iyo Lughaya ayaa iyadu waxaa ka socota jid ay dadweynaha halkaasi degan ay gacanta wax kaga qabanayaan. Wadadan oo lagu magacaabo Wadda Turki oo dowladii hore oo Cusmaaniyiinta wakhti hore ay samaysay ayaa iyadu burburtay, waayadana aan la adeegsanaynin. Dadka deegaanadaasi deganna waxa ay ku khasabtaa in ay 100 kilomitir masaafo gaadhaysa ay kasoo wareegaan, halka haddii ay jidkaasi hadda ay dhammaystiraan 17 kilomitir oo keliya ay ku qaadanayso. Odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi ku dhaqan oo uu ugu horeeyo Suldaan Abshir ayaa iyaga oo arrintaasi ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xiirka meeshaa la ydhaha waa meel bannaan, waa meel dadku dego oo la jecel yahay oo xerasana, buurana afarta koonaba way kaga hareeraysan yihiin. Ee waxa weeyaan hooyada halkaa fooli ku qabato gaadhi laguma qaado, dhakhtar looma doono, Ilaahay ama halkaan buu ku dilaa ama ku noolaataa. Waxaa jira dad waalidkoogaoo itaal daran wata oo awr ku soo qaada. Hadday wadda gaadhi leedahay dee baabuur bay ku keeni lahaayeen oo reerka hortibay soo dejin lahaayeen. Qaar waxaa jira waddada kaga dhacay awrkiiba ama sare u baxaya ama hoos u baxaya, waalid awrkiiba ka dhacay baa jira. Waxa weeye sadaqaddaa waddadu waa jaariya.
Oo dalka Ooga iyo Gudanba xidhiidhinaya ayaan ka wadnaa. Kuwa soo qalqalay Ooga iyo Gudan baa xidhiidhinayaan.
Yimaadeen weeye nin naga maqan iyo nin maal haya iyo dawladda Somaliland iyo walaalaha dibad iyo doc midkay doonaan baa joogaana wixii dhaqaaqi karaya iyaan ku sugaynaayoo hamidaasina noo gashay. Dawga Tugri la yidhaahana waan joognaa, wixii hareeraha ka xigaabaa ka xige.
Jidkan oo dadka deegaankaasi ku dhaqani ay si iskaa wax u qabso ah ay markaasi iyagu u samaynayaan waxna uga qabanayaan ayaa waxa ay baaq iyo codsi u soo jeedinayaan dhammaanba cid kasta oo iyadu markaasi gacan ka siin karta qaabkii jidkaasi uu u noqon lahaa mid dadka markaasi isgaadhsiintooda wax ka qabta, taasi oo haddii jidkaasi la hagaajiyo dadka iyagu bukaanada ah iyo gaadiidka kala duwan ee badeecadaha kala duwan maray uu deegaanadaasi si dhib yar ay ku gaadhsiin karaan. Xasan Ciise.